Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa, halkaasi oo safaro shaqo uu ku bixinayey. Guddoomiyaha ayaa tegay wadamada Jordan iyo Turkiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta baarlamaanada dalalkaasi uu kala hadlay sidii loo taageeri lahaa baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya looga gacansiin lahaa dhinacyada ammaanka iyo dib u soo kabashada waddanka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaano kale oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa ugu tegey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Soo laabashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo lagu wado 16-ka bishan in uu furmo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo furmaya waqti khilaaf xoogani uu ka dhexeeyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Bashar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.